Birmadiyo badbaado, isbedel cusub uu rabaaye.
Laakiin midda meesha talaaxa weeye ee laysku hayaay, haddii aad tirahdo Xidigaha Geesku waayay qaldan yihiin oo halkaa la soo fadhiistay waayay qaldan yihiin, waxa aad dareemaysaa in lagu oranayo ma qaldanaa ee waay saxan yihiin, oo qaybo ka midii waabay difaacayaanba. Halka haddii Xidigaha Geeska aad tidhaahdo waa ay saxan yihiin, qaybo ka midii aanay runtii ku oranayn way saxan yihiin oo ay ku oranayaan Xidigaha Geesku waa ay qaldan yihiin. Laakiin ilaa hadda waxaan u baahanay barteena inaynu ku kala saarno, ma cidda leh way saxan yihiin baa badan mise cidda leh waa ay qaldan yihiin Xidigaha Geeska sida ay wax u wadaan ayaa. Salaamullaahi calaykum, aad baa idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada muuqaalka, inoo leegareeya, inoo share gareeya. Anoo xiimayo oo maqan baa idin soo galay, laakiin muuqaalada iga leegareeya. Yaanan intaa nin weyn oo intaa ku hadlaya waa ceebe. Dee muuqaalada fogeeya. Muuqaal dhowr iyo 40,000 oo qof ay daawadeen oo 1000 qof laygareeyeen, wax caqliyadan iyo biniaadanka nimada gelaysa maaha moogti. Dee markaa muuqaalka 40,000 daawatay inay 5,000 ilaa 10,000 oo laygaa dee laga helaa. Marka xaasidnimada iga daaya, muuqaalka iga leegareeya. Soomaali ma waa ka dhacaya, iga soo garbaxa, iga hagaajiya muuqaalada. Waa hagaag. Waxaan doonayaa saddex fanaan, waa Asmaa Loof, Khadra Silimo, Yurub Geenyo. Saddexdaa fanaan iyo saddex heesood ay qaadeen inaan bartan yar yar ka dul istaagno. Iyo sidoo kaleeto halkaa waxaad uga jeedaan guddoomiyihii hore ee kooxda Xidigaha Geeska, Laab Saalax, ayaa war-saxaafadu jeediyey baa waxaa ku jirtay sida halkaa uga jeedaan: hogaamintu caqabadaha ayay xalisaa ee hogaamintu caqabadaha cudurdaar kama dhigato. Taasoo ay macnaheeda ay ka dareemayno inay dhammaantoodba mucaarid ay noqdeen, mid golaha ku jira iyo mid Xidigaha Geeska ka tirsanba haddii yihiin. Haddaba fanaanka caanka ah ee Cabdiraxmaan Caydiid Oday ayaa isaguna sidoo kaleeto waxaa lagu eedeeyey inuu qaranka hees ku caayey ama uu ka mid yahay fanaaniintii heesaha ku caayey ciidamada qaranka. Waxaana uu soo dhigay sawirkaas uu ciidamada qaranka sawir kula jiray waktigii dagaalkii Og iyo Gooja Cadde uu ka socday. Haddaba waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Oday laftigiisu inaan ciidanka qaranka cid ka jecel aanay jirin, laguna garaaci karin, laguna dili karin, ciidankiisa mar walbana uu ku dhaato. Haddaba halkaa taa markaan bartaa kaga imaado, waxaan doonayay bartaa in dugla wadaago hees ay soo qaaday fanaanada Khadre Cabdi Silimo. Bayla dhegeysta.
Kuwii ballanqaadyadooda shalayba ka baxee abuuxin shacbiga kale.
Maxaa tiri? Kuwii ballanqaadyadooda shalayba aan ka bixine aan buuxinin, macnaha kuwii aan dhamaystirin miya? Haye.
Bahabaheeyey.
Shacbigay kala bahabaheeyey. Horta waxa sugaanta la yidhahdaay ee weliba fanka la yidhahdaa, fanka waa lala heshiiyaa. Fanku waa another level. Hubka iyo rasaasta un maaha in dadku ay ku wada dagaalamaan, laakiin waxa la yidhahdaa sugaanta waa waxyaabaha ugu khatarta badan ee ka daran madaafiicda xitaa ka daran. Waxa weeye fanku weliba Soomaalidu waxa uu ka daran yahay hubka ay isku isticmaalaan iyo qabyaaladaba. Hadduu fanku kugu kaco, uu fanku meel diiradda ku saaro, macnaha waadna daysay, waa nin galbaday baa tahay, waa lagu sii macasalaameynaya weeye. Marka waxaan oran lahaa fanaaniintan Xidigaha Geeska, war maxaa ka xanaajiyey? Waa sii daa, haye.
Ummadda hantidooda boobay, waddanka burburka uu horseeday, mar kale buunbuuni mayno, mar kale.
Kelmadda mar kale buunbuunin mayno, shalay waxay ahayd Kulmiye, maantana waxay tahay Wadani. Farqiga udhexeeya intaa ah inay leedahay macnaha halkii shalay aan joogay ma joogayo, halkii shalay aan taagnaa ma taagnaanayo, sidii aan shalay u hadlayey uma hadlayo, sababtoo ah maanta anigu halkii ma iigu ogidin. Macnaha hadalku saas uu dhigmaya. Haddaba suugaantu waa saddex, mar walbana waa suugaanun, laakiin saddex qaybood bay u kala baxdaa. Mar ammaan bay u baxdaa oo suugaanta waa lagugu ammaanaya. Marna waxaa la dhahdaa suugaanta dhexraacin baa la dhahdaayo, waa lagugu dhaliilaya. Marna suugaanta waa laysku caayaa oo si toosa layskugu caaya oo layskugu weeraraa, oo waa markay qaawan tahay wey suugaantiyo qaawan. Ma maqasheen waxa ay Xidigaha Geeska ay wadaan? Suugaan qaawan oo aan laysku qarinayn, macnaha ceed iyo meerays iyo male warka feedhaha lagaa saarayaa bay ka wadaan. Haddaba fanaanada Yurubgenya iyaduna hees soo qaaday, Asmaloof iyaduna sidoo kaleta hees soo qaaday. Waxaani saacada ayaa u dhexdhexeeyey, meel ay kasoo baxayaan lama garanayo. Baraha bulshada iyo geygii Somalilandba waxaa laga wada hadalaya: war Xidigii Geeska maxaa ku dhacay? War maxay waxaanay wadaan? War matay sameeyeen? War matay dhigeen? Taasaa la wada hayaa sida halkaa uga jeedaan.
Dalku maanta uma baahna keligii nin baa xuuro kala biirsa laga waaye, keenay runbaa timidaye, lagu baraaye, lagu baraaye naga bay.
Horta waa sawtu raxma. Xidigaha Geeska marka la dhahdo, saddex qof baa kugu soo dhacaya. Kow, waxaa kugu soo dhacaysa Khadra Cabdisaliim, magaasa haddana magasaa u jirta Yurubgeya kugu soo dhacaysa.
Asmaloof baa kugu soo dhacaysa. Marka Xidigaha Geeska aad maqasho, waa dadkii aasaasay weeye. Marka kuley saddexaasa kugu soo dhacaya, laakiin hadda way ka ballaaran yihin, waana ay ka badan yihin. Dhalinyaro badan oo biyaha tufaysa oo fanaaniinana waa ay leeyihin. In kamidina fanka way ka baxday, in kamidina Xidigaha Geeska ka baxeen, laakiin fankii kamay bixin. In kamidina fankiina kamay bixin, Xidigihii Geeskana kamay bixin, ee weli waa ay ka mid yihiin. Haddaba Xidigaha Geeska ama ha aamusnaadaan ama saameyntooda ha yaraato, Xidigaha Geeska waa Xidigaha Geeska, waa xidigihii geeska un weligood badi. Waa sida xajkaa loo iman jiray, qof aan Xidigaha Geeska ka mid ahayn ama hees aanay la qaadina mabuu qarxi jirinba. Marka waktigooda marnaba inaanu lumaynin oo ay saameyntii suugaantuna ay kor usii kacayso oo saameynteedii ay iska leedahay baynu dareemaynaa. Suugaantu Soomaalidu wax aanay xiisaynin baa la moodi jiray, laakiin waxaynu dareemaynaa in weli suugaantii ay nooshahay oo dadkii suugaanta xiisaheedii ay leedahay, sida heestii maalmihii hore la qaaday ama bilihii ka horreeye la qaaday ee ahayd "Amxaarigaa nooga dhow walba Xamar iyo walba", sidaas saameynta ay yeelatay waynu arkayna. Suugaan bay ahayd. Suugaantu mar walba waa waxyaabaha aynu oran karno fadhi kudirarka xitaa waa ka daran yihin siida.
Lagu baraaye, lagu baraaye, naga bay.
Waa hagaag. Heesta iyada laftigeeda qaybo kamid ah waxay ku ammaanaysaa xisbiga Wadani oo hees ay wadada Wadani usoo qaaday. Khadra Slimana heesta ay soo qaaday waa hees ay si gaar ah usoo qaaday oo karbaash ah. Haddaba heesta ay soo qaaday Asmalof maxay tahay? Bal heesta ila dhegeysta iyadana.
Dalkani birmadiyo badbaado, isbedel cusub uu rabaaye.
Ereyada la isticmaalaya qaar ka mid ah dhalinyaradu ma fahmayaan. Birmad iyo birmad, isbedel cusub buu rabaaye. Haa, haye.
Baraaruga oo ka toosa ayaan been la isku sheegin.
Baraaruga oo ka toosa oo yaan been laysku sheegin, macnaha runtaa laysku sheegaya bay ka wadaa.
Dalkani birmadiyo badbaado, isbedel cusub uu rabaaye. Baraaruga oo ka toosa ayaan been la isku sheegin.
Baraaruga oo ka toosa oo yaan been laysku sheegin. Horta sida halkaa ay uga jeedaan, saddexdaa fanaan waa saddex hablood oo Xidigaha Gees ka tirsan, waana saddexda shaksi ee si kasta oo fanaanin ay u jirto haddana aan suugaantooda iyo codkooda aan la hoodinayn. Macnaha fanku Xidigaha Geeska ku daba faylaa. Haddii fan la doonayo, waa Xidigaha Geeska. Haddaba Xidigaha Geeska iyo fanka, Mursal Muuse waxa uu soo qoray: "Xidigaha Geeska waa lala saaxiibaa ee cadow lagama dhigto." Xidigaha Geeska in lala saaxiibo waa la garan waayey. Xidigaha Geeska saaxiibtinimay rabaan, fankana waa lala saaxiibaa. Fanka haddaad la saaxiibto, wacyigelin qurux badan buu kula qaadanaya. Haddaad laakiin fanka aad ka hor timaado, waxaa tahay nin dowlad la dagaalamaya. Fanka haddaad indhaha ka meermeeriso ama fanka aad hoos u eegi weydo, fanku isagaa ku eegaya wey. Marka fanku intaanu kusoo eegin waa layska eegaa, waa layska jiheeyaa. Haddaba waa hagaag. Haddaba midda isweydiinta mudan baa waxay tahay, dhammaan geyga Somaliland oo dhan waxaa laga hadalhayaa waa Xidigaha Geeska, Xidigaha Geeska, Xidigaha Geeska. Xidigaha Geeska waa fanaaniin horta fac weyn, laakiin midda isweydiinta mudan baa waxay tahay, Xidigaha Geeska shalay meel bay ka heesayeen, maantana meel bay ka heesayaan. Waxa weye waa fikir iyo aragti, laakiin midda meesha talaaxa weeye ee laysku hayaay, haddii aad tirahdo Xidigaha Geesku waa ay qaldan yihiin oo halkaa lasoo fadhiistay waa ay qaldan yihiin, waxa aad dareemaysaa in lagu oranayo ma qaldanaa ee waa ay saxan yihiin, oo qaybo ka midii waabay difaacayaanba. Halka haddii Xidigaha Geeska aad tidhaahdo waa ay saxan yihiin, qaybo ka midii aanay runtii ku oranayn way saxan yihiin oo ay ku oranayaan Xidigaha Geesku waa ay qaldan yihiin. Haddaba shacabkii iyo bulshadiiba waxay isku hayaan waa ay qaldan yihiin iyo waa ay saxan yihiin. Laakiin ilaa hadda waxaan u baahanay barteena inaynu ku kala saarno, ma cidda leh way saxan yihiin baa badan mise cidda leh waa ay qaldan yihiin Xidigaha Geeska sida ay wax u wadaan ayaa badan? Bal commentiga kusoo qoraa, xidiguhu way saxan yihiin ama xidiguhu waa ay qaldan yihiin, welibana sababee oo commentiga ku dhex sababee. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka sii like gareey, sii share gareeya. Bye bye.